Daagii soo rogaal celi waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabadii Nolol, oo aad uga baratay barnaamijyo taya leh, barnaamijyo taya leh aad uga baratay. Waa kan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Kale soo dhawow, aad u soo dhawow barnaamijkana, share garee, meel dheer gaarsii. Wixii aanu ka hadlaynay oo aan ka doodaynay intii barnaamijyadeedu la socotay ku xiriirsanayd, maxay maraysaa maanta? Maxay taagan tahay? Xaggay joogtaa? In dowladnimada kontrabaan iyo hub sharci darro ah lagu isticmaalo sooma marayso, sooma taagna? Ninkaa ma taqaanaa? Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq way ku caddahay, dembigu waa ku cadyahay. Marka waxaan rabaa adiga inaad xukunto dowladda, in lala hadlo madaxweynaha, la yidhahda nin jeclaysiga dhaaf hadda aadan shaqo ku lahayn. This some people they must pay, some people they must pay for this confidence. Waa in dad loo ciqaabo, ha, waa in dad loo soo ciqaabaa. Ma ahan in dowladnimada lala mero. Dowladnimadu waa hoggaanka dalka. Dowladnimadu waa midda ka samayn karta dowladnimo xooggan oo xoog leh. Ma ahan reer hebel buu ka dhashayoo xoog buu leeyahayo, ma ahan reer hebel buu ka dhashayoo baarlamaanku ku badan yaho, ma aha reer hebel buu ka dhashayoo waa 4.5 oo ma aha waa laandheere laandheere dhalay. Ma aha, dowladnimadu laandheere kuma shaqayso. Ta kale waxaan kaa rabaa inaad ka soo jawaabto, maadaama uu dembigan hay-adda NISA ku cad yahay, dadka Soomaaliyeed ee reer Caabud Waaq ee la laayay ee dhintay bahala maahane, xasharaad maahane, yaa loo haystaa? Waa inaan caawa ka doodnaa, caawa waa inaynu ka doodnaa. Adna share garaysaa, meel dheer gaarsiisaa. Dadka dhintay shimbira maaha, duqsiro maaha, cayayaan maaha, dixri maaha, waa bini aadan dhulkoodii jooga oo nabad ku jooga oo inta hub sharci daraa la kor keenay lagu korlaayo. Waa ma ahan in laysma meerasto. Dowladdu waa inay ka jawaabtaa. Hubbaa Fartaag hubtii bay raadinaysaa dowladdu oo erge loo soo diray. What about the lost people? Dadka aan dhuminay ee nalaga lumiyey maxaynu ka odhanaynaa? Maxaynu ka odhanaynaa? Dambiilihiina waa kane. Dowladduna ergey soo dirsatay, hubkii ha la soo celiyo, hubkii ha la soo celiyo. Dadkii dhintay yaa noo soo celinaya? Thank you walaalkay, thank you, thank you, shukran. Like saara, shaashada garaaca, wax ku dhufta, aad u garaaca. Annaga waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqa waay. Hanugu qoonsan walaalo, hana qoonsanin. Waxaan sheegayna waa runta bis. Waxaan miidiyaha usoo fadhiisanay inaanu gabar cayno maaha, inaanu qabiil cayno maaha, inaanu dad Soomaaliyeed dulunno maaha. Waa inaanu runta iyo xaqiiqada ka hadalno oo aanu ka damqanno what's going on our country. Maxaa ka qaldan dalkayga? Yaa qaldaya? Yaa bahasha dabada ku dhigay? Yaa is haystaa? Yaa bilaatada wada? Waa in la sheego, banaanka la keeno. Dadka ku xasuuqmay Caabuud Waaq ee ninkaa dowladda ku jira u xasuuqmay dartii loo xasuuqay, bababababaxa badda loola dhacay, yaa ka jawaabaya oo bixinaya? Ilan dowladdu waa aragnay, hubkii bay soo raadsatay. Dowladdu waxay tiri hub baanu qabannay, annagaa soo qabannay. Iye, kuwii hubka soo qatay baa dadkii laayay, soo maha? Dowladdu hub bay soo qabatay, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeday ka soo qabatay. Why our people they die? Dadka iyagu maxay u dhinteen? Sababtay u dhinteen maxay tahay? Shacabka Caabud Waaq sababtay u dhinteen maxay tahay? Waa inaynu isweydiinaa aniga adiga, waa inaynu dowladda weydiinaa, waa inaynu kan weydiinaa candhada weynle, candhamaydlahan, candhamaydlahan waa inaynu weydiinaa. Waa in laga jawaabaa. Ha, ma ahan dowladnimada in lagu dhunto, ma ahan dowladnimada in dadka lagu laayo, ma ahan dowladnimadu wixii ay luusgaraysay inay erge u soo dirsato. Hubkii baan rabaa, waa maxay hubkii hala soo ururiya? Maxay tahay? Imise qof baa u dhimatay? Imise qof baa u dhimatay oo shacaba? Sheega dee, sheega dee, sheega dee, share gareeya dee, share gareeya dee, kasoo qayb qaata. War annagu cidna kama cabsano meeshan, haddii la doona hala xiro, laakiin inta aanu ku jirno runtaanu ka sheegaynaa, xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Waxa aanu ka hadlaynaa waxa dadka iyaga ku dhacaya dhibaata ah. Waxa aanu ka hadlaynaa dulinka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Qabiil baad hub soo kaxayne, qabiilaad soo karmarinine, qabiilkii aad soo karmarinaysaad layne, qabiil kalaadna hub wadaa. Soo maha? Soo maha dee? Soo maaha dee? Haaya maya soo qora dee. War haaya maya soo qora oo barnaamijka share garaya, like saara, shaashadan garaaca.
Shaashadan garaac, qofkii qusaysaa shaashadan har garaac. Waxaan raadinaynaa xuquuqda dadka lagu laayay magaalada Caabudwaaq agteeda ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa kuwii laayay. Waxaan raadinaynaa sababtay u dhinteen. Waxaan raadinaynaa waxa lagu dulmay, dulanka loola yimid dad Soomaaliyeed oo meel degan oo xuquuq leh oo dalkoodii iyo dowladdoodii hoos jooga, in inta hub la kor keeno la laayo, haddana la yidhaahdo hubkii baanu ka rabnaa, shacabkii hubka boobay baanu hubkii ka rabnaa. Oo dadku marka ma shimbiray ahaayeen, cayayaan? There was, maxaa la insects, cayayaan may ahayn dadka. Fartaag baan rabnaa inaan halkan kala hadalno. Fartaag, waa adigu maxaad raadinaysaa? Magac, lacag, what? Maxaad raadinaysaa? Muxuu raadinayaa Fartaag? Weligiis iyo allihiis Caabud Waaq ma imaanin Fartaag. Maxaa keenay Fartaag Caabud Waaq? Waa Mareexaana keentay, soo maha? Absolutely, absolutely, absolutely. Fartaag, balaan isweydiine, Fartaagow, adiga Caabud Waaq weligaa ma timid? Waar weligiin miyaad ku aragteen? Maxaa loogu soo diray? Mareexaan baa tahay, orod shacabka Mareexaan ee la xasuuqay xuquuqdoodii aas, kana soo qaad xoolaha iyaga nooga soo qaad. Ya nin kale maxaa loogu soo diri waayey? Soomaali kale maxaa loo soo diri waayey? Qof kaloo indhoorgarada maxaa loo soo diri waayey? Qof kaloo Soomaaliya oo Soomaalinimada u saaxiiba maxaa loo soo diri waayey? Isweydii, ask yourself. Sababta Fartaag loo soo diray waxaa waaye, this is Mareexaan, you are Mareexaan. Waa horgal. Haddaba horgal waxaan dhihi karaa waa horgal. Reer Caabuud Waaqow, reer Caabuud Waaq, Fartaag, Fartaag waa horgal, waa horgal idinka la idiin soo diray. Waa musiibo. Wuxuu rabaa inuu idin duudsiiyo dadkiinnii,